Shirkii wasiirada dalalka ciidamada Kabiriya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM iyo weliba markaasi hagabagaboobay 30-kii Julaay 2020, iyadoona markaasay isu kordhiyay Kampala dalka Uganda, iyadoona markaasay la ku saaray qodobo muhiime oo markaasay linku hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba aaladda ammaan ee ciidamada AUSSOM ee Midowga Afrika. Shirkan iyo weliba markaasi ku qaybgalay wasiiri weliba wakiilo ku darar Soomaaliya, iyadoona markaasi ay qaybiyo ku hayaan wadamo iyo kumid yihiin Burundi, Jabuuti, Ethiopia, Masar, Kenya, Uganda iyo weliba sidoo kale waa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo weliba IGAD. Ku qaybgalayaalkii weliba markaasi qiimeynaa xaaladda Soomaaliya, iyadoona markaasi qodobo muhiima iyo markaasi ha ku saareen. Haddaba wayba kumid tahay qodobadii ha ku saareen waliba kowliska rahay inay Al-Shabaab iyo weli qabadan kabin ee amniga dalka, walibana sidoo kale iyo adkeyn inay xasiloonida waarta markaasi la ku deeri karo awood ciidan oo kaliya, laakiin liin baahanya dowladnimo xoogan, rid halaysin siyaasadeed, horumar dhaqaale iyo weliba cadaaladda. Sidoo kale wasiiradan waliba iyo markaasi iska raheena inay la wareegowka mas-uuliyadda amniga iyo markaasay iyo la liinsamaya si taxadar leh, si liinku horseedan iyo habahaan firaaqooyin amni oo iyo markaasi ku faa'iidaysan karaan kooxo hubaysan. Wasiiradan iyo waliba markaasi ayaa sidoo kale sheegaan inay guulo AUSSOM iyo markaasi ka hirinta taageero roogtay oo markaasi dhinii badan leh oo iyo kumid yihiin maalgelin, qalab, xog wadaag sirdoon iyo weliba taageero dhiniga irke, iyadoona Xuseen in dhismo ciidan Soomaaliyeed oo awoodna leh in furo la wareegowka amniga dalka Soomaaliya. Shirkan iyo weliba ka dambeyn iyo ka baaqay in la xoojiyo wada shaqaynta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada, iyadoo markaasi ka tilmaameen xasiloonida siyaasadeed in markaasi ay tatoola ka tilmaamay saldhigga nabadda horumarka dalka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.